بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Mowduucii baa inoo socday, waxaanan ku jirnay asnaaftii qolooyinkii axaadiidan aan asalka lahayn iyagu sameeyey, bal qaybahoodii. Waxaanu ka dhigay kuwa ugu sii dhib badani waa qowmka zuhdi loo nisbeeyey, dadkuna salaaxay u ictiqaadsanaayeen iyo dad fiican inay yihiin, marka wixii ay sheegaanba laga rumaysanayo laga aqbalayay. Waayo qolooyinkii ama zanaadiqada ahaydna arrintoodu way caddaydba ee doonaya in dadka diinta inay ka fasahaadiyaan oo inta badan laguma kadsoomahayn. Kuwan iyagu madaxdii oo waxyaalaha iyagu dee calaaqa la lahaaye iyaga hawadooda waxa waafaqsan dejinayena, kolley dadku kolley arrintoodu iska yar makshuuf unbay ahayd. Qolooyinka kale iyaguna bal dee laba imanayay waxyaalaha mowduuca ah, dadku inta badan kumay kadsoomayn oo axaadiistoodu sidaa umay faafayeen, laakiin dadkan kalsoonidii lagu qabay, ictiqaadkii fiicnaa laba ictiqaadinayo, wanaag loo filayay ayaa keenaysay wixii la sheegay xaggooda laga soo naqliyay inay dadku qaataan ay faafaan. Dadka xufaadda ah mooyaane, dee nuqaada ah mooye, dad kale ay kaba qarsoonto. Marka taas baa keentay inay dadka kale qolooyinkaasi ama iyagu waxaan ha sameeyeen, barhkood way sameeyeen, ama wixii ay maqleen un dadka ha u soo gudbiyeen, iyagoo wax ay ku kala soocaan aanay jirin, salaamata sadrina agtooda ay ku sugantao dadka ay ka rumaysanayeen wixii ay ka maqlaanba, ee kuwaasaa ugu dhib badnaa. Marka kuwii baan kuba jirno, wuxuu yidhi isagoo bal qolooyinkaa inoo sheegaya loo nisbeeyey zuhdiga ee waxyaalana sameeyey mowduuca, kalwaadiciina wahum iyagu waxa weeyaan kuwaasi kalwaadiciina kuwii dejiyeyba weeye, fii fadaa'ili suwari, suwarta qur'aanka ama suuradahan qur-aanka suurad suurad mid kasta fadli gaara u yeelo, ruuxa suuradda aqriya ama taa aqriya ajrigaasu leeya, ajrigaasu leeya, suurad suurad qur-aanka suuradihiisa oo dhan. Faman rawaaha, ruuxii wariyey soo naqliyey weeye waxyaalaha mowduuca ah ee markaa fadaaisha suwarta ku tacalluqsan, fii kitaabihi, isaga kitaabkiisa kusoo wariyey, macnaa ku sheegay weeye. Waa qolooyinka mufasiriinta ah ee markay qur-aankii fasirayeen suurad kastaba xadiidka mowduuca ah wax ka soo qaadanayo, suuraddan wixii iyada bal markaan xadiidku waa wada socday, waa mowduucba asal ma lahayn, waanu wada socday, ee markaa way soo googoosteen oo wixii suuradda kolba ay joogaan ka khuseynaya bay soo qaadanayeen. Barhkood saa Thaclab iyo bilowga ayay kuba sheegayeen, Zamakhshari oo kale markuu dhammeeyo ayuu sheegaa. Haddaba ciddii kitaabkiisii tafsiirka ahayd waxyaalaha mowduuca kusoo naqlisay, fadar, ka tag aduu kitaabkiisaasoo faraha ka qaado, waayo waa waxaan asal hayn. Kolley waa nusqooyinkii malaa makhduudaadkayd wixii uba badnaa weeye, dabcadan aan hayo iyo dee Tarmisiba labadoodaba qadar baa kuba sugnayd, halkaa qaafka unbay kuwa kale fay ahayd. Laga yaabaana nusqooyinkii makhduudaadkee la hayay inay taasi ay tahay oo macnaha iskaga tag, faraha ka qaad, dar macnaa utruk. Laakiin qadar haddii la yidhaaho, bal haddaan ficil maadi aan kuba socdo, faman rawaaha, ruuxii wariyey ee soo naqliyey waxyaalaha mowduuca ah ee fadaaisha ku tacalluqsan, fii kitaabihi, tafsiirkiisa iyo kitaabkiisa, saa Waaxid iyo Thaclab iyo ragle Zamakhshari iyo Balbaydaawiyo, qadara, wuu wasakheeyey kitaabkiisiio dee wax beena ayuu soo naqliyo, kitaabkiisii ayuu taa ku wasakheeyey. Bal kolley hore waxaan usoo yar sheegnay in Nuuxuljaamic ay yidhaaheenoo xadiid Ibnu Cabbaas oo isna fadligan suwarta kuba sugan dejiyey, oo markii la weydiiyeyna yidhi isagaa waxaa sameeyey si aan dadka uga soo jeediye fiqiga Abu Xaniifa lagu shuqloomayo maqaasida Ibnu Isxaaq baan san u sameeyey. Bal waxaa kaloo jiray nin Mu'amal Ibnu Ismaaciil la yidhaha, isagu maaha wadaacinaya xadiidkan dheer oo xadiid ama dee khabar dheer weeye, xadiidna maa Ubay Ibnu Kacab loo tiiriyo.
Qolooyinka mufasiriintuna ay qeybo ka mida suuradaha kala duwan kusoo naqliyaan, ayaa markii uu maqlay ayuu ninkii uu ka maqlay yidhi: "Yaad ka maqasho?" Wuxuu yihi: "Sheekh Madaa-in joogoo nool." Madaa-in buu tegey. Kiina wuxuu yidhi oo Waasid nin jooga oo magaalooyinkii Ciraaq iyaduna, kaasoo waana nool yahay, kaasaan ka maqlo. Kiina waa u tegay, muddada balintay ka qaateen. Isagana wuxuu u tilmaamay nin Basro jooga oo yihi: "Kaasaan kaba maqlay." Kii markuu u tegayna Cabaadaan meel la odhanayo Basro malaa nawaaxideedaas ahayd, oo adigu kolley meelo ah malaa Shadal Carabna dhinaciisa ahayd, ayaa uu yidhi oo kiibuu u tego. Markaasuu soo kaxeeyeyoo qolo meel fadhido, qolooyinkaa zuhdiga loo nisbeeyey oo keenuu yidhi: "Ninkan oo ninkii u weynaa kana aniga ii sheegay." Isagii markuu weydiiyu yihi: "Xaggaad ka keentayna? Yaa aad ka maqashayna?" "Cid ii sheegtay ma jirtee, dadka waxaan u samaynay si aan dadka qulubtooda iyo dadka ugu soo jeedno Qur-aankii," ayuu yidhi. Macnaa masaafo dheer iyo socod dheer bay kaga qaatay si uu ogaado. Waana Ubay ibnu Kacabtaas. Kutubta tafsiirkaana ee bal matalan saa Waaxidi iyo Thaclabi iyo bal Baydaawi iyo Zamaqshari iyo way soo qaataan, kuwa xagga hore geliya markay suuradda bilaabayaan iyo kuwa dhammaadkeeda kuba soo sheegaba. Bal wuxuu leeyahay ciddii waxaa iyadoo mowduuc tahay soo arooriyey ee kitaabkiisa ku soo saaray, weliba kalaamkii Ilaahay uu kuba fasirayey, dee kitaabkiisiibuu ku xumeeyey. Taas haddii qadara aan nidhaahno ama ka tagba. Bal kolley hadalka macnihiisuna ma aha suuradahan Qur-aanka inaanay dee inoo wax fadliyo u yimi aanu jirin, taas ma aha. Ee kaa Nuux iyo ninkan kale oo Maysare malal, adigu qolooyinka kaa Maysare iyo balkan qoladan iyo waxay dhammeeyeen Qur-aankiibay min awalihi ilaa aakhirihi fadli fadli u sheegeen, suurad suurad ugu sheegeen. Laakiin suurado kala duwan oo Qur-aanka fadli u yimi, walow axaadiistu aanay isla reer dee isku martabo ahayn, kuwa saxiixa iyo kuwa xasan iyo kuwa ka hooseeyaba ay leeyihiin, oo iyadu aan mowduuc ahayn oo soo arooray way jiraanba. Imaamka kitaabkan leyna wuxuu leeyahay kitaab ama risaalo lagu magacaabo Khamaa'ilu Zahr fii Fadaa'il Suwar, oo bal waxyaalaha aan mowduuca ahayn ee iyada laguba sheegay ee usoo arooray marka la eego Qur-aanka fadligiisa uu ku soo arooriyey. Kollay nadmina waa leeyahay: "Kullu xadiidin jaa fi fadli suuratin famaa saxa ila fi lmathani lmufadala." Dhowr beyd oo uu kusoo khulaaseeyo uu leeyahay axaadiidta kusoo aroortay fadaaisha Qur-aanku waxa ka sugani waa suuradda Faatixada iyo aaya suuradahan dheer mujma ama sabca diwaal oo mujmale iyo adigu suurado uu magacaabo, barhkood aan axaadiistoodu isku martabo ahayn. Bal taasi way jirtaa. Kolley kutubta tafsiirkana waxa ugu mudan jaanibkaas tafsiirkan Ibnu Kathiir. Waa nin naaqida ayuu ahaa, muxadithana. Waxaa kitaabkiisa uu ka dhowray waxyaalaha fadliga kale soo arooray ee inoo yimi ee marka axaadiis inooguba yimina waa ku sheegaa. Markuu saas wax dhaafay haba jireen oo dee bashar weeye, waxyaala uu ka tegayna way jiraane, laakiin inta badan isagaa dee ruuxii doonaya bal fadaaisha Qur-aanka iyo wixii kuba yimi kitaabkaasuu ictimaadsanaya Ibnu Kathiir. Laakiin tafaasiirta kale dee waxyaalahaasaa dhacay. Tafaasiirta qaarkood waxay leeyihiin axaadiida lagu axaadiistoodoo la takhriijiyey. Tafsiirkan Zamaqshari baa ka mid ah. Imaamka Nasburaaya le xaafida Zaylac ee mandiqadeenna ahaa kitaab buu leeyahay uu isagu madbuuco uu ku takhriijiyo markaa wixii Zamaqshari kitaabkiisa dhaco oo kale. Waxaa kaloo le Xaafid Ibnu Xajar Alkaafi Shaafi oo isaguna madbacaysan oo takhriijka Kashaaf ah ama Zamaqshari kitaabkiisa. Dee bal matalan ninkii Kashaaf iyo waxyaalaha wuxuga baahdaa wixii uu soo aroorinayo, kolley kutubta takhriijkiisa ayuunbuu la laamiya, saa uma qaadanayo. Bal haddaba taasba weeye. Wuxuu yihi: "Wahum kalwaadiciina fi fadaa'ili suwar, faman rawaaha fi kitaabihi qadar." Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: "Waalwadcu fi targiibi du ibtidaaci jawasahu mukhaalifu lijmaaci." Walwadcu wadci macnaa wax la dejiyo la samaysto waa beentaas. Fi targiibi markaa dadka khayrka la jeclaysiinayo ee wanaag lagu dhiirinayo ama xumaan laga nahiyayo, bal taas sababteedii arrinkaas in Waxyaale aan jirin oo beena si dadkii loo jeclaysiiye khayrkii, waase kuwan dee iyagu lahaayeen imaka kuwa aan kaba soo baxnayba, ama xumaantii lagagaba joojiyo in la yidhaaho wadcigu halkaa waa bannaan yahay, dubtidaacin waa wax jira maaha, wax raadla maaha, waa arrinkaas iyo wadcigaasi waa mid ibtidaacu saaxiiba oo jawasahu waxa baneeyey mukhaalifulijmaaci, ijmaacii ummadda ku khilaafsan, horeynu u soo marayna. Wuxuu doona haba noqdo, ama axkaam ha noqdo, ama caqaa'id ha noqdo, ama fadaa'il alacmaal oo targhiib iyo tarhiibkani galaan ha noqdo, ama aadaab iyo qisas iyo taariikh iyo waxyaale haba noqdee, kol hadduu wuxuu mowduuc yahay, bal in la sheego la soo naqliya oo haddaan la caddaynayn oon dadkii loo caddaynayn, sheegidiisii baaba xaraam ah, dembi weyn oo kabiirana ah, kabaa'ira min akbar alkabaa'irna rasuulka ilaahay lagu been abuurto, ina waxaan sharci ahayn baa dadkii sharci loogaba dhigayaaye. Marka cidda iyada waxaa tidhi dee dad qowlkoodu ictibaar leeyay ma aha, waa niman karaamiye la odhanayay, bal haddii barhkood baa malaa yidhaahba kaafka iyo la kasriyaaba mudan ee la odhanayo, dee kuwa mubtadicada ee asxaab al ahwaa kaba mida barhkood baa waxaa banaysanayay oo lahaa dee anagu isaga kuma been abuuranayne, isaga daraaddii baan been u sheegaynaa, dadkaan diintii ku jeclaysiinayna, khayrkii ku jeclaysiinayna. Marka taasi waa dunuubta waaweyn iyo kabaa'irto axkaam wax ku tacalluqsan iyo caqaa'idoo dee wax aan jirin loo samaysto ayuunbay la mid tahay targhiib iyo tarhiib iyo fadaa'il alacmaal. Marka wuxuu leeyahay walwadcu fi targhiibi, wadci xadiid la dejiyo, la abuuro, layska samaysto, fi targhiibi waa fadaa'il alacmaal, waa dadka iyadoo khayrkii lagu xambaarayo oo loogu yeedhayo, dubtidaacin waa ibtidaac mid u saaxiiba weeye, macnaa waa shay isagu mubtadac ah, mukhtarac ah, oo waxa weeyaan wixii kalunbuu kana laba mid yahayoo jawasahu waxa baneeyey mukhaalifulijmaaci, ijmaacii ummadda ay ku ijmaacday, wuxuu doona haba noqdee, waxa weeyaan inaan dee waxaa beenta rasuulka ilaahay lagaba sheego ama loo nisbeeyaa inay min akbar alkabaa'ir ay tahay, ruux khilaafsan oo dee aan hadalkiisuna ictibaar lahayn, kaas aan qiimo lahayn. Bal sharaxan ayar eegta waxyaala ay dee ku doodeen oo kale iyo halkaase, laakiin waxa dee lasoo qaadaba ma aha, wax qiimole maaha. Wajazama sheekhu Abu Muxamedin bikufrihi biwadcihi in yaqsidi. Wajazama wuxuu gooyey u jasmiyey ashaykhu sheekhii Abu Muxamedin, kunyadiisu Abu Muxamed ay ahayd, bikufrihi waa ruuxa beenta samaystay ee waxaan jirin rasuulka ilaahay u nisbeeyey gaalnimo uu ku gaaloobayo, biwadcihi bisababi wadcihi, dejinta uu xadiid ama khabar mowduuca on asal lahayn uu dejiyey taas sababteed inuu ku gaaloobayo, in yaqsid haddaan waxaanu qalad uga dhicin, sahwi uga dhicin ee uu badrheedhayo oo uu qasto taasoo isagii uu ku talagalo waxaan jirin inuu ikhtiraacdo rasuulka ilaahay u nisbeeyo, kaasi inuu taasi kufriba ay tahay, maha dembiba ee gaalnimo ay tahay, taas buu isaga kuba tegay. Waayo waxaan marka dadkii lagu sii dhex daayo, lagu faafiyo, dadkiina ay diin kaba dhigtaan, dee waxa weeye waxaan diin ahayn dadkii diin loogaba dhigo, been kaloo la sheego la mid maaha. Rasuulka ilaahayna waa kaa ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad, beenta aniga laygu been abuurtaa la mid maaha been ruux kale laga sheegay. Kaa mafsadadu waxay ku koobanta in yar bay ku koobnaanaysaa, tan mafsadada aada u ballaadhan ayaa meeshii kaba dhalanaysa. Haddaba isagu imaamkaasi waxa Abu Muxamedkani waa magaciisa Cabdullaahi bni Yuusuf baaba la yidhaa, waa imaamkii jaliilka ee Imaamulxarameyn aabihii, oo isaguna imaam ahaa, bal kutub lahaa isaguna oo musanifba ahaa, oo dadkii uu isaga sheekhadiisii baabay kaba mid ahayd, waa Imaamulxarameyn aabihii weeye, waa Abu Muxamedin Iljuweyniyu Cabdullaahi bni Yuusuf baa magaciisa la yidhaa. 434-kii inuu dhintay baa kolley nuskhadayda igu qoran, ma garan karo nuskhooyinka a haysataan, dee kolley sidii macruufka ahaydna 438-kii bay ahayde. Bal waxa weya waa imaamkii Imaamulxarameyn aabihii weeye. Waa qowl barhkoodna malaa wuxuu dee ay saa Ibnulwasiir oo kitaabkiisa uu sharxay.
Sancaani Tawdiixul Afkaar oo kaleo si wuxuu ayidayo oo xoogeynaya qowlkaas oo kale ay jirta, qolooyin horena laga soo naqliye. Bal imaamkaasi waa mafsadada ka ratimaysa aada iyo aada u weyn daraaddeed ayaa buu yihi hadduu waxaan u badrheedhayo oy camdi kaba tahay oonay sahwi iyo qalad ka dhacay ahayn, gaal buu ku noqonaya. Kolley intooda badan dee isagunbuu u tiiriyo, waayo dee macaasidii unbay ka dhigaan. Ruuxuna waxaan dembi hadduu yahay, dunuubta waaweynba hadduu yahay, haddii aanu istixlaal iyo waxaas iyo banaysi xaggiisa jirin, dee waxa weeyaan waa dembi dunuubta kaba midoo laguma gaalaynayo. Saa daraaddeed baaba xataa waladkiisi waa Imaamulxarameyn ayaaba laga soo naqliyaa inuu yidhi: "Hadihi zallatu min asheykh." Xukumkaa uu ku xukumay aabihii baa dee ictiraad weeye aabihii uu leeyahay. Taasi ujeeddadu in aan iyadoon wax kale la eegin dunuubtii kale waaweyneyd laga dhex saaro oo la yidhaha isaga ku dhac lagu dhacay ee samayntaa la sameeyey baa lagu gaaloobaya ayuu leeyahay. Dee qawaaciddii iyo dee sii ahayd iyo wixii usuushu keenaysay baa uu yar khilaafsanya oo cibaaradaasay sooba naqliyaanba "hadihi zallatu min asheekh" inuu yidhi. Sheekhuna waa waalidkii buu sheegaya, raxmatullaahi calayhima. Taasi bal waxa weeyaan imaamkana xataa ku xambaareen waa mafsadadu heerkay gaadhsiisan tahay, waxaan diin ahayn dadkii diin in loogaba dhigo. Wajazama sheekhu Abuu Muxamedin bikufrihi, ay bikufri lwaadic wey, gaalnimada uu ku gaaloobayo, biwadci, bisababi wadcihi, dejinta uu xadiid ama khabar aan jirin uu dejiyu rasuulka Ilaahay u nisbeeyey, waa in yaqsid hadduu u qasto. Laakiin dee haddii waxaani qalad iyo sahwi ka dhacay, isagoon waxaan garanayno intuu maqlay uun dee si sheegay ay tahay, taas isaguba kuma tegaya inuu ku gaaloobayeen. Bal wuxuu umuuro kala duwan buu yar dheereeyey halkan mowduuca aynu soo maray. Waxa weeyaan waxyaalaha keena ee dee iyada marka la eego dawaabid baynu soo maray, asbaabaha ku xambaara kuwii muwadaaciintaha inay dejiyaan bal ayuu soo sheegay. Iminkana wuxuu halkan kagaba hadlayaa bal kalaamkan dee laga dhigayo xadiidka lagaba dhigayo, kalaamkani ruuxan waadici ma kalaamkiisi unbaa saasa mise wax kaluu soo qaataayo dadkii dee xadiid gaba dhigaa? Tiibuu kaba hadlayaa masaladaasoo wuxuu yidhi: waqaalibu lmowduuci, mowduuca intiisa badan, dee mowduucuna maba yaree, mima ikhtalaqa, waa wixii uu samaystay waadicuhu kii dejiya. Oo inta badan dadkan iyagu wadaaciintaha hadal iyagu ay la yimaadeen oo inshahooda ah iyo taas ayay xadiid ka dhigaan, sanad u sameeyaanoo mowduuca intiisa badan waaba taasa. Dee kuwan aynu kuba soo marray fadaa'il qur'aan dejiyey oo kale, iyo man qara'a kada falahu kada oo kale, kii aynu soo marayna Sacd ibnu Dariif laba odhanaye mucallimu shiraarukum mucallimu sibyaanikum lahaa, iyo bal waxa weeye mid horeynu hore usoo qaadnayoo Maamuun Alharawi, Maamuun ibnu Axmed la odhanayo, markuu Shaaficiya isagoo waa tacasubkii markaa madhabeede, yakunu fii ummatii rajulu yuqaal lahu Maxamed ibnu Idriis wa adaru calaa ummati ibni Ibliis. Bal waxyaalahaasi waa waxa iyaga ikhtiraacoodii ahaa, iyaga kalaamkoodii ay samaysteen ahaayo inta badan mowduucu kaasi u badan yahay buu ihi. Waqaalibu lmowduuci, mowduuca intiisa badani waa mima kii ayuu kaga mid yahay ikhtalaqa, aliftu waa lidlaaqe, macnaa ikhtalaqa waadicu, kan waadiciisayd uu samaystay isagu, waa kalaam uu laba yimi oo uu xadiid kaba dhigay. Wa bacduhum barhkoodna, kuwa iyagu wadaaciinta barhkoodna, qad lafaqa, aliftuna waa lilidlaaqun, wuxuu isu geeyey uun ururiyey kalaama bacdi alxukamaa. Kolley alxukamaa ubaabay ahayde, dee waa wasanka daraaddeed baa loo qasriye. Dadkii xukamada ahaa ama dhakhtarra ha noqdeen ama xikmad kaleba ha ahaadeen, hadaladooda iyaga lasoo naqliyey ayuunbuu xadiid ka dhigay, sanad u sameeyey, rasuulka Ilaahay u tiiriyey. Waana hadalka dadka ama xikmadda lahaa hadalsiisa marka la eego laga yaabaa aanu dee wax baadiloo ku jiraa jirin ama hadal xikmo ah kiibuu deeta kaba dhigay, ama khabar israa'iiliya, akhbaarta israa'iiliyaadka ayuu soo qaato uu xadiid kaba dhigay, taasba weeye. Marka inta badan wa bacduhum qad lafaqa kalaama bacd alxukamaa, waxaa kaba mida laftii iska shuhroobay oo almacidatu beytu daa'i walximyatu ra'su dawaa.
Oo dee rasuulka Ilaahay loo tiiriyo oo waa calooshu inay hoyga cudurka tahay, iyadoo la isdhowro iyo xamyaduna dawada madaxeeda ay tahay oo kale. Waa rasuulka Ilaahay baa loo tiiriyo oo looba tiiriyo. Dee rasuulka Ilaahayna ma aha hadalkiisii. Waxay yidhahdeen Xaarit ibnu Kaldada la odhanayay, reer Daa'if buu ahaa, carab dabiibkeedii buu ahaa. Bal waxaa la arkaa rasuulka Ilaahay waqtiga ama dee jirtayba Sacad oo kale iyo Ibnu Abi Waqaas iyo inuu kol uba diray, waa dee dawo ahaantii, laakiin ma hayno dee inuu islaamayba taasula waqtigaa uu soo gaadhay. Kaas baa hadalkiisii uu yahay. Barhkoodna waxa weeyaan cid kale uba tiiriyeen, waana hadalkaa laga yaabaa kutubta adiba nabowi dhigta iyo waxyaale iyo dee aan rag nuqaadi aanay lahayn inay waxaan soo naqliyaan ama meelaha lagu arko. Bal taas oo kale ayaaba dee mowduuci ka mid oo waa hadal horeo la yidhi buu soo qaatay. Xubu dunya ra'su kulli khadi'a qolooyinka ka dhiga inuu mowduuc yahay, waxaabay barhkood yidhahaan waa Nebi Ciise kalaamkii ayuu ahaa, dee xadiis baa lagaba dhigay. Ama qolooyin kale oo zuhaadii barhkood sida Malik ibnu Dinaariyana waa loo tiiriyey, xadiisna waa lagaba dhigay. Walow dee malaa Xasan Albasri oo uu mursal yahayna waa lasoo naqliyo, ay leeyihiin barhkood imaka waxaan wadci dee go-an ugu xukumnaa imaka halkan ma taalo oo maraasi isagoo mursalana waa inoo yimi. Bal waxa weeyaanuun hadal horoo la yidhi, ama israa'iiliyaad ha noqdo ama dadka adibada ah ha noqdeen, dad kaloo xikmad lahaa xikmadoodii haba noqdeen, kiibaa xadiid lagaba dhigaya taas. Laakiin inta badan waa wax ay iyagu samaysteen oo waxaan ay xadiidka ka dhigayeen. Wa bacduhum qad lafaqa, wuxuu isu geeyey oo waxa weeyaan isku karkaray weeyaan. Hadii la yidhaha lafaqtu sooma lafqan, oo marka laba qeyd oo kale ama laba jeexuu leeyahy la isu geeyo, layskuba tolo, waxay isu geeyeen oo adigu ay markaa ka dhigeenna xadiid kalaama bacdi alxukamaa, dadkii xukamada ahaa hadalkoodii barhkood ayay kaba dhigeen. Oo bal taasba weeye. Taasna waa bal marka la eego kalaamkan ay dee xadiidka kaba dhigayaan maxuu yahay, oo waa taa ayuu intan kaba sheegay. Wuxuu yihi sheekhu isagoo nuqdo yaroo kale ka hadlaya: wa minhu mowduucii waxaa kaba mida ma khabar iyo mid wuquucuhu dhicitaankiisa uu dhacay ee uu ka dhacay ruuxan dee imaka hadalkan isagu sameeyey ama wadcigan loo tiirinayo, min gayri qasdin, qasad la-aan ugaba dhacay, kumuu talagelin, been sheegna isma lahayn, ee wuxuu uga dhacay qasad la-aan. Wahaman, waa qalad ahaan buu ugaba dhacay, oo wahaman waa waham ahaan, lafdiga wahamna horeynuu soo maro, bal waqaca minhu wahaman weeye, qaladunbuu ugaba dhaco, kumuu talagelin, kaasna ka mid weeye. Waxaa jirta qisay soo naqliyaan ama arrin halkan mithaal uga dhigaan in Xaafid Ibnu Xajar oo kale Sharxu Nukhba iyo wuxuu geeyaa halkii mudrajka, bal kalaam baaba halkan shaarixan iyana ugu horreeyay halkaa mudrajka. Suyuudi waa ka halkan keenay, isaguna waxaa buu yidhaha naftiisa Suyuudida kutubtiisa saasaa mudanba xagga mudrajka. Aimasaa dee kalena saa Ibnu Salaax iyo Ciraaqi iyo Nawowiyana halkan bay meelahan bay keenaan ay kuba sheegaan. Marka arrinku waxa weeye nin Thaabit Ibnu Muuse la odhanayo zaahida, kolley xadiidku wuxuu ku sugan yahay Ibnu Maaja sunantiisuu ku sugan yahay, ayaa zaahid buu ahaa, caabid ah. Wuxuu soo galay Shariik, waa Shariik alqaadi waxa weeyaan, ayuu soo galay majliskiisii cilmi isagoo la fadhiyo. Xadiid buu yeedhinaya, dalabadna way la joogto, xadiidkaa la qorayay. Wuxuu sheegay, isagana dhegtiisa way kusoo dhacdee, waa can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin. Matigii markaa muu sheegina, sanadkuu aqriyay oo Acmash can Abi Sufyaan can Jaabir isagaa soo galay. Wuu aamusayna markaasoo malaa wuxuu aamusay dadka si ay u qortaan sanadkii, matigii baan u sheegin. Markii Thaabit soo galay ayaa wuxuu yidhi Sharig, isagoo isaga ula jeeda: man kahurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaar. Ninka salaadiisu ay habeenkii had iyo goor dee qiyaamuleyl iyo salaad habeennimo tukanaya, maalintii wejigiisa nuur baa kaba muuqdo oo wejigiisaa fiicnaada, dhalaala. Hadalka wuxuu la jeeday isagaa zaahid ahaa, caabid ahaa, dadka asxaab leylna ka mid buu ahaa, ee dee habeenkii iyo cibaadada kusoo jeedo, markaasuu taasi ula jeeday. Thaabit baa muxuu u qaatay Sanadkana uu maqlaye in sanadkii uu maqlay xadiidkeedii uu yahay. Waxaa la arkaa xadiidku inuu ahaa yacqidu shaydaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, xadiidkaas inuu ahaa muu soo naqlin. Thaabit waa sahwi iyo qalad, kumuu talagelin, ee waxa weeye u qaatay sanadkii uu maqlayey inuu xadiidkiisii ahaa. Maxaa deeta ka dhacay? Inuu xadiidkii Shariik ka wariyey. Waa kan maqlay ee Shariikna waa fadhiyaaye oo waa kan dee majliska fadhiye. Uu yihi markaa Thaabit can Shariikin can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin marfuucan man katurat salaatuhu bileyl. Taas oo kale arrinku intaa kumuu joogsane, nimankii aynu soo marnay dee sariqada lagu sifaynaya ama tuugta xadiidka ahaaye waxadxadi jiray ayaa isaga way iska dhaafeen Thaabito, iyaguna Shariik bay kaba wariyeen. Kuwo kale rag lasoo magacaabay, weliba magacyadoodii lasoo naqliyey, ayaa yidhi iyaguna can Shariikin can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin man katurat salaatuhu. Taasay ahayd wixiina halkaasuu ahaa. Marka isaga kuma talagelin, wuxuu u qaatay uun sanadkan uu maqlay matnigiisii kani inuu yahay, siibaa dee kuwo kalena ay kasii qaateenoo ama ay Shariik ku tiiriyeen oo yidhah anaguba Shariik baan kaba maqalay. Bal taasoo kale ayuu sheegayaayo. Kaas waxay yidhaahaan waxaaba dee la odhan mudan halka mudarajka in la geeyo waa sanad matni aanu lahayn la siiyey, sanad matni aanu lahayn la raaciyey ayuunbaa noqonayaa, dee mudarajkaabay noqon. Halkan mawduuc haddii la yidhaha waa mawduucan qasad u dhicin, mawduucan lagu talagelin weeye. Wa minhu maa wuquucuhu min gayri qasdin wahama, oo waxaa kamida minhu min almawduuc ma wax ama dee khabarba iyo kalaam wuquucuhu dhicitaankiisa uu dhacay ee uu ka dhacay ciddii waxaan tidhi min gayri qasdin, qasad la-aan uu ahaa, isagoon wadcigiisa u qasine, wahaman ay bal waqaca wahaman, qalad ahaan uun ugaba dhacay. Dee isagii dembi kuma laha, hadalkiina taasu u qaatay wixina, laakiin dee mawduucaas buu noqday. Bal isagoo imaka uu inoo dhammaynayo ayaa wuxuu halkan inooga sheegayaa kutubtii loo dejiyey halkan wax kaba mida mawduuca. Oo macnaa waxa weeye dee mawduuc baan ka soo aragnay, asbaabihiis baan soo aragnay, haddana qawaacid guudun baan haysanaayo dee wixii mawduuca ahaa ee axaadiid dadka loogaba dhigayo, barhkood tafsiir ay ku jiraanoo barhkood kutub fiqiya ay ku jiraanoo bal kolkol kutubta raqaa'iqda iyo ay kuba jiraanoo kutub xadiidka kolkol ay iskaba dhacaan. Waaba ta aan sheegaynay Mukhtasar Ibnu Abi Jamra lafdiga aan sooba naqlinaynu bilowga kuba sheegan lahayn waa mawduuc, waana kitaab xadiida, bal dee axaadiidtii Bukhaari baabana wax laga soo qaadanayay ee taasi way iskaba badantahay. Markaa ruuxu dee wuxuu yar baahan yahay inuu kutubta idilaaciyo u yeesho. Markaa bal intaanu isaga kiisa bilaabin, kutubta inoo madbuuca dee way badnaanaysaabe midhodhun haddaan ka tilmaamo. Kitaab baa jira Ibnulqayim leeyahay, kolley hore ayaa loo madbaceeyey, dee dibna waxaan filayaa intan Bakr Abu Zayd raxmatullaahi caleyhi shaqadan uu ishraafinayay ahayd kutubtii Ibnulqayim in dib loogu noqdo la wada taxqiijiyo, taasna in dee markii dambena hawsha laguba daree. Almanaar almuniif fi lxadiidi almawduuci wadaciif, dawaabidii aynu soo maray ee bal waxyaalaha dee dawaabida ah, amaaraadka ah uu badiyaa, isagoo dee nidmi weeye halkana mithaalkii iyo nasrigii laba imanaya. Bal kitaabkaasi waa jiraa, kitaab weyn ma aha. Dabacaadkii hore Cabdilfataax Abuquda raxmatullaahi caleyhi taxqiijiyey. Qeybta kale dawaabidana walow kolkol marka wax ama la sheego la yidhaah wixii mawduucaasi waxba kama jiraan ama mawduuca waxba kama jiraan, kolkol ay waxyaala soo gelayaan oo istitnaa ay yeelanayso. Bal kitaabkaasi waa mid. Waxaa kaloo isna kamida imaamkan Mulla Cali Alqaari la yidhaaho, Almasnuuc fi lkhabar almawduuc buu leeyihi, ma weyna. Isna Cabdilfataax Buquda horta markii hore taxqiijiyey, waana in dee uu soo ururiyo, waa khulaaso malaa waxe, laakiin almasnuuc waa ruuxana way kuba filaanaysaa kutubta inuu yar dee wuxuun ka haysto ku noqnoqdo si uu waxyaalaha isaga ogaado. Naftiisa wuxuu leeyahay alasra kitaab Almawduucaat Alkubraa, Asuqra iyo Alkubraa buu leeyahay. Kitaab kaloo isna inoo madbacaysan Alasraar Almarfuuca oo dawaabida Ibnulqayim sheegay uu ka yar dambeeyey, isaguna dawaabida xagga hore ku sheega iyo imaaraadkan aynu soo marray iyo dawaabida aynu soo maray. Dee kitaabkii hore ka roono mujalad isna ku madbacaysano, balkaasi waa jira. Shawkani Alfawaa'id Almajmuuca ayuu leeyahay, isaguna madbacaysanoo mujalada waa Shawkani waa leeyahay. Bal adigu dee kutubo kala duwan, Alulu lmarsuuc fima laa asla lahu aw biasli mawduuc, isaguna hore waa loo madbaceeye, waa jiraayo. Bal kutubtaasi way jiraan.
Laakiin kitaabku inoo tilmaami doono, kitaab ku xidhanna ama kutub ku xidhanna marka dambe aan sheegi doonaa. Waxaa kaloo jirta aimada qaarkood inay cinaayo iyo ihtimaam siiyeen waxyaalaha dadkan wucaada ah ama qusaasta ay kaba cabirayeen ee dadka ama waaninayo dee taasi ama kutubta raqaa'iqda kuba sugan, inay bal markaa taasoo kale ay dee had iyo goor waxyaale aan jirin uu dhaco ay ururiyeen. Xaafid Ciraaqi buu leeyahy, waa la madbaceeyey, Albaacith cala alkhalaas min xawaadith alqusaas, oo isaguna dee mujalad weyn ma aha ee laakiin waa leeyahay oo dadkaas khaasatan qusaasta ama wucaada waxyaalaha kaba dhaca. Imaamkan Suyuudi baa isaguna wuxuu leeyahay kitaab isna madbuuca oo Taxdiir alkhawaas min akaadiib alqusaas, Taxdiir alkhawaas min akaadiib alqusaas. Kolley oona waxa wada heli kartaan, magacyadun baan idinku baraarujinaya oo dadka iyagu qusaasta, wucaada ama taas oo kale, alqaas ayay dee jamciisa markaas tan ahaabe, waana alqaas iyo alwaacid iyo almudakir waa isla mid, balkaasna waa jiraayo iyaduna jaanibkaas cinaayo iyagu u ihtimaamay jaanibka qolooyinka ama kutubta raqaa'iqda waxyaalaha kusoo arooro ama dadka wucaada hadaladoodii iyo afkooda wixii kuba yimaada taas. Waxaa kaloo hore usoo maray axaadiidan mashhuurka dadka dhexdooda kuba faaftay, kutubtii loo dejiyey sida Almaqaasid Alxasana iyo Kashfu Lkhafa iyo dee waxyaalahaan asal lahayna waxaa kamid weeyo, iyadna waa laga helaa kutubtan taraajimta ducafada sida Miisaan Alictidaal iyo Lisaan Almiisaan iyo kuwa ducafada lagu ururiyena. In badanoo raggaa wadaacinta kamid ee dikrigoodu markay yimaadaan axaadiisii iyaga dariiqooda laga warinayo way sheegaanoo waa balwey. Bal markaa ruuxu waxay tahay un inuu isagu bal idilaaci badiyo sida waxyaalo kala duwan oo kutubtan aan haysano ama xawaashida iyo waxyaalo dhacaya uu ogaado. Ama kitaabku ka hadlaya waa kanoo wuxuu yihi markaa naadimku: Wa fii kitaabi waladi ljawsiyi ma laysa min almawduuci xataa wuhima. Wa fii kitaabi waladi ljawsiyi, waa ninka nisbadan lahaa Aljawsi, waa magac kole mala awowgii oo kale iyo nisbadu, oo Jawsi inankiisa kitaabkiisii waxaa kuba sugan maa laysa waxaan ahaanin min almawduuci, mawduuca aan ka mid ahayn, oo isagoo kitaabka u dejiyey inuu axaadiida mawduuca iyo akhbaarta mawduuca ku ururiyo ayaa tasaahul xaggiisii kaba dhacay oo waxyaalo aan loo hayn daliil oo ama daciifa bal xasana bal barhkood saxiixa ayuu kitaabka ku soo arooriyey. Marka xataa wuhima, ilaa loo nisbeeyey qalad oo isagii lagu xukmiyey qalad iyo taasu laguba xukmiyey. Ibnul-Jawzi waa imaamka Cabdiraxmaan Ibnu Cali, tarjamadiisna waa idiin taallaa. Lafdigan Aljawsina waxay leeyihin magaaladii Waasid la odhanayay, Xajaaj baa magaalada bilaaboo dhisay, ayaa dee kolley waa asalkiisu halku kasoo jeeday, malaa gurigoodii oo la arko isaga nisbada in looga horeeyey ayaa geedka Jaws la yidhaaho, geedkaas ayaa kuba yaalo inay magaalada wax kale kuba oolo, markaasaa nisbadan Aljawsi ay timi. Waxaa kaloo dee inoo jira Ibnu Qayim Aljawsiya, waa tan magacaas yimaado. Waxaa laga yaabaa dadka inay dee barhkood ishtibaah kaba yimaado, ma calaaqa nasabba ka dhaxaysa? Calaaqa nasaboo ka dhaxaysa ma jirto. Dee wax calaaqa haddii xagga madhab ay ku kulmeen, madhabka Xanaabiladu mooyaane. Marka isaga kan waxaan leenahay nisbadu waa ilaa shajaratin jawsin ama ilaa jawsin kaana aw jawsatin kaanat fii daarihim weeye ayay nisbadu too, isagu waa dee malaa awowgii baaba dhici karta inuu nisbada lahaa. Ama Ibnu Qayim Aljawsiya imaamkan aabihii ayaa waxaan waa madrasad Aljawsiya la odhanayay, waa madrasad bay ahayd. Laga yaaba aathaarteedii ilaa makadaba Baqdaad inay Dimashq inay jirto oo madrasad Aljawsiya, waayo beryadan baa dib loo tarmiimiye oo loo hagaajiyey, Aljawsiya la odhanayay. Oo marka la eego madaaristii Xanaabilada u gaarka ahaydna waa madrasadii labaad baabay noqonaysaa. Madrasadaas baa waxaa dhisay nin laqabkiisu Muxiidiin ahaayo, isagu Ibnuljawsigani uu dhalay ama dadkiisa ugu yaraaba madrasada asaaskeedii lahaa. Beri dambe deeta waxaa qabtay oo naadir ka noqday, mas-uul ka noqday, Qayim bay odhanayeen, Ibnulqayim aabihi Abubakrin ayaa madrasadu naadir ka ahaa. Marka maxaa la odhanaya oo laqabkiisi noqday? Qayimuljawsiyati weeye, Qayimuljawsiyati, madrasada Aljawsiya la odhanayay naadirkeedii. Markii dambe Aljawsiya inta la tuuray mudaaf ileyhigii, dee isagiina markaa muxuu noqday? Ibnu Qayim.
Waa Ibnu Qayim Aljawsiya, madrasada Jawsiya la odhanayay naadirkeeda inankiisii weeye, inankiisii ayuu ahaa. Markii Aljawsiya la dhacday, la tuuray meeshiina, dee ikhtisaar daraaddeedna Ibnulqayim buu noqday, isagii Ibnulqayim buu noqday. Marka calaaqada meesha imanaysa waa nin uu dhalay ninkan aan hayna ayaa madrasada asaaskeeda hore lahaa, malaa dadkiisa kii ugu yaraa. Markii dambe madrasadee beri dambe intay duntay dib loo dhisay, taas bay noqoto, aabihii baa markaa ka hayo. Bal taasay kala yihiin labadoodu, Qayim Uljawsiya iyo Ibnuljawsi, markaa sidaasay kala yihiin. Wuxuu yihi haddaba fi kitaabi walad ljawsiyi ma laysa min almawduuci xataa wuhima oo min asaxiixi saxiixa wadaciifi daciifa walxasani. Inta waa ti libayaan oo ah macnaa waxyaalaha aan isagii ka mid ahayn mawduuca ee isagiina qalad loogu nisbeeyey. Muxuu yahay? Waa wax saxiixa dhacay, daciif baa dhacay, xasan baa dhacay. Damantu haddaba waxaa ziyaadada ee aan isagii horta mawduuc ahayn. Kitaabka mawduuca uu ku sheegay aad buu u badan yahay, kitaabkuna waa inoo madbacaysan yahay, bal iyadoo dabcaadkii hore mooye muxaqiqa ayuu inoo madbacaysan yahay. Inta mawduuce uu sheegay aada iyo aada ugaba badan waxaan mawduuc ahayn, laakiin waxyaalo isaga bal xaggiisa xukumkii wadciga uu xukumayey bal tasaahul ugaba yimi ayaa dhacay, oo dee axaadiid markaa xooga ah oon darajada iyo martabada mawduuca aan ahayn barhkood ay saxiixba yihiin. Bal kaas baa dhacay min asaxiix wadaciif. Xaafid ibnu Xajar ba wuxuu nadir uga dhigaa isaga iyo Xaakim buu isqaabiliya. Xaakim kitaabkiisa Mustadrak waxaa ku sugan axaadiida aan saxiixayn in saxiix loo qaato, ina waa kan le waa saxiixe, axaadiid aan saxiixayn oo barhkood ay daciif yihiin bal wadci ay gaadheen in saxiix loo qaataa kitaabkiisa. Marka kitaabkan Ibnujawsina maxaa ku sugan? Axaadiid aan mawduuc ahayn in mawduuc loo qaato. Labadaba tasaahulkoodii baa waxay keentay dee nin aqoon leh ama aada u tatabuca mooye dadkii kale intifaac ay kuba intifaaci lahaayeen dararkaasaa ka imanaya. Midna waxaan saxiixayn baa saxiix loo qaadan, midna waxaan mawduuc ahayn ayaa mawduuc loo qaadan. Wuxuu markaas Suyuudi yidhi damantu waa waxaa isagu aan mawduucayn oo damantu waa maa laysa min almawduuci weeye. Waxaan dimnisiiyey oo ku sheegay waxyaalahaas intan ka soo saaray kitaabii, kitaabkayga Alqowl Alxasan laba yidhaah, Alqowl Alxasan fi dabi can sunan, oo macnaa kollay Suyuudi malaa shaqo badan kitaabka waa ku lahaaye. Wuxuu halkan inooguba sheegay kitaabkan malaa 881-kii hijrada, waqti dee 30 jir iyo markaa waabole. Marka kitaabkana horteed buu sii alifayba, dee tadriibkuna uu kaba sii horeeyey, tadriibkana uu kuba sheegaaye. Kitaabkan wuxuu ku magacaabay Alqowl Alxasan fi dabi can sunan, laakiin ilaa imakadan lama hayaan filaya, lama hayo kitaabkaas. Dee xataa makhduudna in lagu hayo war uma hayno. Waa kitaab dee imaka halkan kalaamkiisa uu kutubta kaba hadlay 120 iyo xadiid, barhkood Abu Daawuud ay ku sugan yihiin oo barhkood ay Tirmidi, weliba Tirmidi baaba uba badan. Abu Daawuud waa afar, Tirmidi waa dhowr iyo 20, sunanta Nasaa-i waa xadiiun, Ibnu Maaja ilaa 16, adigu kutub musnadka Imaam Maxamed dee dhowr iyo 30, waxyaalahaasuu ku ururiyeyoo markaasuu ku magacaabay Alqowl Xasan. Laakiin dee xadiidka hadalkuu dheereeya, shawaahidiisii buu sheegaa, ciddii bal markaa wax tidhi buu sheegaa, laakiin kitaabkaa lama hayaan leedahay. Se waxayna soo gaadho uu leeyahay kitaab uu ku magacaabo ama tacaqubaat, magacan waa u yimaadaa Tacaqubaat Suyuudi cala Ibn Ljawsi ama Annukat Albadiicaat, oo waxa weeyaan oo dee tacaqubaadkan mawduucaadka Annukat Albadiicaat Suyuudi baa leh, uu ka badan yahay kan inta uu ku sheegay boqol iyo dhowr iyo labaatanka ilaa 300 iyo dheeraad buu gaadhaya, laakiin kalaamkaan badnayn. Waa mujalad madbacaysan oo cinwaankaa waa ku helaysaa Annukat Albadiicaat, oo kolley kitaabkaa hore ka badan, kaa hore lama hayaan leeyahay, laakiin annukatka waa kitaab ina soo gaadhay. Markaa inta kaa ku sheegayo ziyaadaba uu ku sheegay, laakiin kalaamkii badnaa kaasi lahaa ayaanu lahayn, kaasuu inoo sheegaya damantu. Waxaa kaluu leeyahay kitaabkan dee uu marka horeba kitaabkan kusii tacaqubayo Allaali Lmasnuuca. Waxaan arkayay magaalada baan maalin dhaweyd imika nusqo ka qaato shan mujalad, anigu laba mujalad baan isagoo shan mujalad la gaadhsiiyo si fiicanna loogaba shaqeeyey. Marka kitaabkan ayuu isaga ku xidhan yahay aan hayno Allaali Masnuuca Suyuudi. Fasal buu sheegayaa, fasalkaasi waa wixii Ibnul-Jawzi uu yihi waa marka la eego saddex fasal buu isdaba dhigay, wuxuu yihi waa mawduuc ee lagu waafaqsanaa. Fasal labaad buu dhiganayaa oo wixii ah Isaga laguma bushiyey ama aan lagu waafaqin ee la yidhi waa mawduucaat ma aha, ayuu fasal labaad u dhigtaa. Waa meel kastaba. Haddana fasal saddexaad buu dhigtaa waxyaalihii isaga dhaafayna, wax dhaafayaa jire oo iyaguna mawduuca laba yidhi ayuu isagu dhigtaa. Waxaa lamida kitaabkan Tanziihu Shariica Almarfuuca can ilaxadiidi shaniicati almawduuca Ibnu Ciraaq leeyahay, barhkood baa Caraaq kuba dabdiya. Isaguna dee dabcadii hore ee aan ogaa laba mujalad bay ahayd, taxqiiq waruma hayo dee haddii kale isna la kala saaray ilaa shan lix mujalad uu noqon la. Balkaasna waa jiraayo kitaabkeena Ibnul-Jawzi kuba xidhan oo wixii isagu uu dhigtay ee mawduuc ahaa ee lagu waafaqayna way dhiganayaan, wixii lagu bushiyeyna way dhiganayaan ee aan lagu waafaqin, wixii uu ka tegay ziyaade ahaana way dhiganayaan. Weliba isagu wuxuu leeyahy muqadimo dheeroo dadka mawaadic isagoo xuruufta mucjamka ku socda qolooyinkii wadciga loo nisbeeyo, dee dad aada u badana casharaad ah ayuu xagga hore tarjamadooda ku wada dhigtaa. Waa kaa Ibnu Ciraaq. Bal waa waxyaalihii inoo jiray imaka halkan. Wa fii kitaabi waladi ljawsiyi maa laysa min almawduuci xataa wuhima min alsaxiixi waldaciifi walxasan damantuhu kitaabaya qowl alxasan wey. Wuxuu ihi markaa imaamku: wa min gariibi maa, kii waxyaalaha u layaab badan, u qariibsane, u durugsan waxaa kamida taraahu aad arkaysaad kitaabka Ibnul-Jawzi ku arkaysa, faclam uga waa ictiraadun, taraahu aad arkayso fiihi fii kitaab Ibnul-Jawzi aad kuba arkayso xadiidun xadiid min saxiixi Muslimin. Waa arrin qaflo ka dhacday yidhaahaan, xadiidku musnadkana waa ku sugan yahay. Kolley kitaabkan Alqowl Xasanna, Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Alqowl Musadad iyo tatimo uu isagu leeyahay ayuu markaa haddana tan tatimo ugaba dhigo ama ku ururiyay wixii halkaa kuba sugnaaye. Bal waxyaalaha qariibkaee kitaabkaa dhacay waxaa kamid a xadiidka saxiixa Muslim, abwaabta jannada ayuu ku sugan yahay, waa kitaabka aakhirkiisa oo waaba matalan in daalat bika muddatan aw shaka an tara qowman yaqduuna fi sakhad illahi wayaruuxuuna fi lacnati fii aydihim mithla adnaabi albaqar. Kolle waa kitaabka qaybihiisa u dambeeya, xadiidkaas buu ku sheegay, waa taas dee waana xadiidka Muslim saxiix yeelay. Bal markaa kaasaa waxyaalaha ugu qariibsan ee ugu layaabka badan ee kitaabka aad ku arkaysa kaba mida oo ah mawduuciisii uu kaba baxay oo bal xadiidka saxiixa axad saxiixayn kuba sugan inuu kuba sheegay. Wa min gariibi ma taraahu faclami fiihi xadiidu min saxiixi Muslim. Bal mawduuc halkaasaan kaga baxaynaa. Khaatimo anwaacdii xadiidkaynu kusoo jirnay ee saxiix lahayd, ee xasan lahayd, ee daciif lahayd uu ku khatimaya intaanu ruwaadda iyo bilaabin waxyaalihii ruwaadda kuba tacalluqsanaa ayuu khaatimadan dhigtay. Abwaabtii hore oo dhan bay inooguba tacalluqaysaayo. Waa bal matalan xadiidka saxiixa ama xadiidka daciifka markaan warinayno, sanadkooda aynaan ku warinayno, ama khudbada aan ku sheegno, ama aan si wacdi ku sheegno, ama si kaleba, ama aan qoranayne, bal kayfiyadii loo warinayo taasi iyadu waa mid. Xadiid markaa sanad ninka ku arkay raawi daciif oo uu maqlay inuu daciif yahay, hadduu doono inuu xadiidkaa xukumo, seebuu yeelayaayo? Ma xadiidkiibuu dacfiga ku xukumaya mise sanadka unbuu si gaara ugu xukumaya haddaanu idilaac badan lahayn? Umuurtaasuu kaga hadlaya. Wuxuu yihi: sharu daciifi, daciifka ka ugu shar badan. Ficlan maba aha daciifo, waa ka baxsan yahay, laakiin dee waa taa aynu soo marnay, ruuxan waadicina wuxuu sheeganaya inuu xadiid yahay, gees kalena waa in la garto si aan ku garan lahayn. Dee waa waxyaalaha aan soo marnay inuu mawduucii aan kuba ogaan lahayn. Sharu daciifi alwadcu waa mawduuca ugu shar badan, ugu liita. Waa say markaa bal wuxuu tartiibinayaa say u kala liitaan weeye. Daciif ha la yidhi, laakiin daciifkii uu sii kala adkaanaya, say u kala liiteen buu horreysiyo. Waxa ugu shar badan ka mawduuca. Falmatruuku, matruukiina waa tii aynu soo marray, kitaabkaynu hore ugu soo maray. Waxaa markaa raacaya xadiidka dee nin been lagu tuhmayey uu la gaar noqday, almatruuk. Uma du nukri, haddana kii munkarka la odhanaya, nukriga kii u saaxiibka ahaa, kaas baa isna kusoo xigaya. Falmucallo, haddana kii mucalalka ahaa la cileeyey ayaa kusoo xiga. Falmudraju, haddana kaa waxaan isagii ka mid ahayn uu raacay ee mudrajka ah ayaa isaguna xaggii dacfiga kusoo xiga. Duma haddaan ficlaamar ka dhigno ama nidhaa falmudraja, faduma almudraja, mudrajkana kuwaa hore uge waa sax, ama falmudraju duma waa loo geeyey isaguna kuwaa hore oo waa kasoo raacaya mucalligii. Wa bacdahu, mudrajka dabeediina almaqluubu, maqluubkiibaa ahaaday, kaa dee qalbigu uu kuba yimi. Falmudaribu, haddana kaa isagu mudaribka ah ee wax inoo kala raajax yeelaya awjuhdii aanay jirin, awjuhdii aanay inoo jirin, bal aynaan jamcin karahayna mudaribka la yidhi ayaa soo raaca. Koley kitaabkiisan Tadriib Hadalka wuxuu ka soo naqliyaa Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu yidhaha cibaaradda ee magacaabeen kada ratabahu Shaykhulislaam. Hadduu kutubtiisa Shaykhulislaam yidhahnayo, Xaafid Ibnu Xajar buu ujeedaa Suyuudi. Bal markaa saasuu u tartiibiyey Shaykhulislaam, laakiin maxaa jira? Wa aakharuuna, kuwo kale, gayra haadaa, tartiibtan imaka waxaan ahayn bay ratabuu kuba tartiibiyeenoo barhkood tartiibtan oo mawduuca kii ugu liitay ma ka dhigan, maqluubkay soo raaciyeen, majhuulkii barhkood waxa weeyaan wixii dee imaka halkan may sheeginba wixii xagga itisaal la-aan dacfigii ka yimi, munqadicii iyo mucdalkii iyo mucallaqii iyo mursalkii iyo wixii aynu soo marray halkan may sheegine. Waa waxyaalihii iyadoo sanadku xidhiidhay dacfigooda uu ka imanayo ruwaadiisa xaggoodii ama wax kuba yimi. Kuwaa waxa ugu liitay saynu soo marray mucdalka, munqadica ku xiga haddii aanu isagu dhowr meelood ama laba meelood iyo wax ka badan wax kaba dhacsanayn. Dee mursalku waaba taa barhkood ay xujaysteen oo uu ka markaa ka sokeeya ama uu ka sahlan yahayba ayuu noqon. Mudalaskiiba iyaduna halkaa jira marka aanay caddaanin samaaci, dee ninkii mudaliska ahaa riwaayadiisii waa xadiidkii la tadliisiye mudalaska ahaa. Bal taasna waa baab kale ee barhkood san si aan ahayn bay u tartiibiyeen oo barhkood baa ka dhigay mawduucii, haddana mudrajkii, haddana maqluubkii, munkarkii, shaadkii, mucalligii, mudaribkii, sidaasna u tartiibiyeen. Calaa kulli xaalin waa anwaacihii daciifkaynu soo maray, waani kala adag yihiin dacfigooda kala adag. Waakharuuna gayra hada ratabu. Bal taas halkaa masaladan ku dhaafnay. Waman rawaa, ruuxa wariya, matan xadiid wariya, saxiixan saxiixa, yajzimu uu jasminaya. Waa hadal dhan oo ujeedadu haddaad xadiida saxiixa warinayso oo rasuulka Ilaahay noogaba sugan markaad sheegayso, siiqata jasmi baad kusoo naqlin, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama facala ama saxa can rasuuliya tabatiya, waxaa tidhaahaba adugu siiqo go-an oo tilmaamaysa hadalkani inuu sugan yahay ama xadiidkani inuu sugan yahay baad kusoo naqlin. Xadiidka saxiixa inaad markaa tidhaahid ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam iyo warada can inabiyi, taasi waa waxaan fiicnaynoo dee waa wixii aan la hubin ama aan sugnayn baa taa loo isticmaalaa. Ee xadiidka saxiixa haddaad warinayso, siiqo jasmi oo siiqo go-ana kusoo wari, taasba weeye. Way dhacday rag muxadisiina, fuqaha badan way kaba dhacday kolkol inaanay tan ilaalin, bal waa kula xisaabtama Imaam Nawawi, Abu Isxaaq Shiiraasi, marka waxyaalo saas ay kaba dhacaan. Dee muxadisiin baabay xataa ka dhacday iyagoon tan ilaaline. Bal kitaabka Tirmidi baa kolkol yurwa ay meela soo gashaa iyadoo taatay markuu ruwaadda sheegaya iyo dadkan xadiidka la wadaagsadeen. Bal laakiin dariiqii sugnaa waa taas. Waman rawaa matan saxiixan yajzimu aw waahiyan, aw rawaa wuxuu wariyey shaksigu waahiyan, xadiida daciifa ayuu wariyey, waa daciif oo dacfigiisiiba ogyahay ama daciifba. Aw xaalahu aw xadiidan, xadiis buu wariyey, bal aan saan ku yar soconayo, xaalahu laa yaclamu, aanu garanahayn xaalahu, isagii ma garanayo, ma daciifa ma xasan iyo ma saxiixba ma kala garanayo xadiidkan oo ma garanayo xaalkiisii, kaasuu wariyey. Haddii xaaluhu laa yuclamu aynu ii taallana, kolley nuskhooyinka labadaba way kuba arkeen culimadii nooga soo naqliyeen. Aw amase xadiidan, xadiis buu wariyey, laa yuclamu, aan la ogeynoo, xaaluhu xaalkiisu wuxuu yahay, ma saxiixba ma daciifa ma xasan ba aanu kala garanayn, muxuu yeelayaa? Bigayri ma isnaadihi. Waa arrin muhima, waa maadu iska zaa'id bay noqon. Bigayri isnaadihi baan odhanaya, isnaadkiisii waxaan ahayn buu ku wariyey. Oo xadiidkii daciifka ah haddaad sanadkiisii taxdo ood marka dambena hadalkii marfuuca soo gaadho, iyada taas daabidkani ma laha, sanadkii baabaad kuba warisay. Ee waa xadiidkii oo keliya oo isnaad la-aan isnaadkiisii kuma warinaysid. Xadiidkuna waa xadiid dacfi aad ku ogtahay ama waa xadiid aanad garanayn xaalkiisaba. Yumaridu, shaksigii saa ku warinayay, yajzimdii bay ku cadfantee, uu tamriidin, macnaa siiqata tamriid buu ku warino, balaqanaa can inabiyi sala allahu calayh wasalam ama ruwiya can inabiyi warada canhu iyo waxyaalo saasuu odhanayaa ee ma jasminayo. Waayo jasmintani waxay tilmaamaysaa haddaad qaala rasuul llahi sala allahu calay wasalam aad tidhaahid, hadalkani inuu ka sugayu ka ansaxay, dee kiina kumabuu ansixino, waa kaa daciifka amababa ogide. Siiqadaa siiqata tamriid kusoo naqli, haddii uu sugan yahayna siiqata jasmi kusoo naqli, intaasuba weeye. Aw waahiyan aw xaalahu laa yaclamu ama xaaluhu laa yuclamu bigayri ma isnaadi, waa isnaad la-aantii. Isnaadkiisa hadduu ku warinayo iyada taas maaha arrinkan, waa markuu isnaad la-aan ku warinayo, yumaridu uu tamriidin Oo iyada siiqata tamriid buu ku warin. Taasna waa mid, waa xadiidka markii laynoo aada warinayso. Watarkahu bayaana dacfin qad raduu fi lwacdi aw fadaa'il alacmaali lilcaqdi walxaraami walxalaali walaa idaa ishtadu dacfun. Watarkahu ka taga uu shaksigu ka tago bayaana dacfin, xadiida daciifa dacfigiisa inuu caddeeyo uu kaba tago, qad raduu culimadu way ka raali noqdeen oo macnaa way iska tasaahuleen oo way baneeyeenba. Filwacdi markay wacdi ay tahay, waa waxyaalihii dadka lagu wacdiyay tarkiib iyo tarhiib lahaa, aw fadaa'il acmaali ama acmaasha waxyaalaha dee camal acmaashii kaba mida ajri iyo fadli u soo arooray uu yahay lilcaqdi, laakiin ictiqaadkii iyada taas kamay raali noqon marka wuxuu yahay caqiido ku tacalluqsan yahay. Waalxaraami waalxalaali, xaraamtii iyo xalaashiina marka arrintu ku tacalluqsantahay kamay raalli noqon. Walaa idaa yashtadu hadduu adkaado dacfun, xadiidka daciifnimadkiisa uu adkaado, taasna kamay raalli noqon. Imika halkana waa camalkii daciifkii laguba camal faliyo. Wuxuu leeyahay intan dambe xadiidkii waa daciif, arrinkana waa wacdi buu ku tacalluqsan yahay, tarkiib iyo tarhiib, fadaa'il acmaal buu ku tacalluqsan yahay, iyadoo siiqada aad ilaalinayso ruwiya canhu inaana dadkii la odhan waa daciifba iyo taas aan la odhan. Halkan way tasaahuleen oo tasaamux baa jira culimada xaggooda agtooda markaas. Laakiin muxuu yidhi? Waa inu markuu yahay fadaa'il acmaal eanu ahayn ictiqaad wax ku tacalluqsan, aanu ahayn xaraam iyo xalaal wax ku tacalluqsan. Arrin kalena uu raaciyo ah dacfigiisu inaanu adkaan. Oo macnaa waxa weeye xadiidkii daciifka haddaan camalfalkiisa eegno, tan la yidhaha fadaa'il acmaal baa loogu camalfalaya, sheegidii la sheegayey bal siiqada tamriidka laba isticmaalee. Horta mid weeyaan oo markay camalfal noqoto waxaa shardiya, shardiga adag weeye meesha jire, inaanu dacfigiisu adkayn. Dee markaa taasna waxay dadkii ku adkeynaysaaba xadiidka daciifa inay qaataan oo yidhahaan waa fadaa'il acmaal. Waayo shardiga koowaad horta waa inuu xadiidkan dacfigiisu dacfi adag ahayn. Taas see lagu ogaan karaa weeye? Nin aqoon xadiidkii u leh tatabuci kara ayaa soo saari karaa. Markaa ninkii kaleen ogaan karahayn, dee markaa waxay noqonaysaa inuu kaba gaabsado arrintii. Waaba intaasoo xadiidkani dacfigiisu adag yahay, dacfigiisu waa inaanu adkaan horta. Taas iyada waa mid. Arrinkuna uu noqdo fadaa'il alacmaal. Labadaa shardi weeye ayuu sheegay isagu. Xadiidkii haddaan kuba camal falayno, haddaan ku wacdiyayno, wax sheegayno, horta dacfigiisu waa inaanu adkayn. Taas baa adkaynaysaba in baabkan ama xadiid daciifa la yidhaho waa fadaa'il acmaal oo saasuu dad loogu waaniyo ama loo qaato. Arrinka kalena fadaa'il acmaal waynu waa acmaashaas ajriga guud uu sugnaaday, laakiin wax khaasaa yimi oo bal imanka aayaadka qur-aanka ama suuradda haddii qur-aanka la aqriyo xadiidka aanu dacfigiisu adkayn, fadligaasay leedahay. Dee xadiidkan kuma sugayno qur-aanka fadligiisu inuu leeyahay, xadiidkii saxiixayd bay nooguma timi aqrintiisu, laakiin kani waa macnahan khaaska ah, isagina wuxuu keenayaa dadkii inba lagu tarqiibiyo. Haddaba dacfigu hadduu adagyay, iyada taa baabka waa la iska xidhaya. Hadduu arrinku ay noqoto fadaa'il acmaal aanay noqonna, iyadna baabkaa daciifka waa la iska xidhaya. Arrin kaleo raaciyaan baa jirto oo ah inuu ruuxu markaa uu arrimahaas ku camalfalayo ama taa ixtiyaad uga jeedo. Ixtiyaad macnaa wax sugan ma aha ee ixtiyaad baabkeed inuu ugaba jeedo kuba camalfalayo. Sida bal matalan taas iyadana waa waxay shardi ay kuba soo kordhiyaan, bal waa camalfalkiisnoo tan weeye iyo sheegidiisyo. Watarkahu bayaana dacfin qad raduu fi lwacdi aw fadaa'il alacmaali lilcaqdi walxaraami walxalaali walaa idaa yashtadu dacfun. Ma aha ay lam yardow kumay raalli noqona iyadana idaa yashtadu dacfun, ida ishtada dacfuhu weeye. Xadiidkaa dacfigiisu hadduu adkaaday, iyadana in la sheeg sheego oo laga tago marka la eego bayaankiisii, iyada taasna kumay raalli noqon culimadu. Waa markaan dacfigu adkayn, fadaa'il acmaalla uu yahay, ixtiyaadna ruuxu ugaba jeedo, bal markaa waa la sheegi karaa lagana aamusi karaa. Bal intii inoogu dambeysay baa wuxuu ihi: uma man dacfan ra'aa fii sanadin waraama an yaquula fi lmatni daciifun qayada. Macnaa xadiid baa raawi baad ku ogeyd inuu daciif yahay, sanadkii xadiidkaad ku aragtay raawigii inuu ku sugan yahay, waxaad doonaysaana xadiidkan in xukum inaad siiso, seebaad yeelaysaa? Tiibuu kagaba hadlaya. Wuxuu uhi: uma man shaksigii ra'aa arkay dacfan ama dacfan daciifnimo fii sanadin sanad ku arkay oo raawi daciif oo ku sugan, waraama doona an yaquula inuu yidhaaho oo u qasda fi lmatni Matiga xadiidka naftiisii xukumkii siiyo doono inuu yidhaaho matigii daciifun huwa daciifun, qayada waa qaydayaa, bisanadin sanad buu ku qaydayaa, khawfa majii'i ajwada, sanadkan ka fiican inuu kuba yimi isagoo kaba cabsanaya. Oo intana maxay tahay? Waa halkii uu inooguba khaatimadii in yar baa ka hadheen. Haddii ruuxu xadiid nin daciif aad aragtay daciifa, sanadkii waa ku sugan yahay, xukumkii baad doonaysaa xadiidkan inaad sheegto, maxaad odhan? Horta hadduu ruuxu idilaac badan leeyahay oo uu tatabuco xadiidkii dariiqan mooye dariiq kale inaanu u jirin meesha ay timaado, ama uu arkay imaam a'imadii ka midoo leh dariiqaasunbaa xadiidkaasi leeyahay, matigiina xukumkii uu siinaya waa xadiid daciifa u odhan. Laakiin marka aan heerkaas la joogin, xadiidkiina aad aragtay sanadkii inuu daciif yahay sanadkan, ha idlaaqinoo xadiidkii ha daciifin. Waaba intaasoo dariiq kale xadiidku kuba yimi oo aanu dacfigani kuba sugnayn kuba yimi, waa intaasuu ama dariiq ka xoog badan ama ay markaa mutaabaco iyo ictibaar u suubada uu kuba yimi oo xadiidku aanu matigiisu daciifayn, sanadkani daciif aba ahaadee. Marka maxay aada samaynaysaa? Sanadka ku qaydoo dhe sanadkiisani waa daciif, isnaaduhu daciif, sidaas dheh, ha idlaaqinoo xadiidkani waa daciif. Maxay taas tahay? Waa khawfa majii ajwada, dariiq kan ka fiican inuu kuba yimi xadiidku, uu xadiidkuba sugan yahay, ama dariiqaa labaad iyo kani intay isxoogeystaan Xasan ligayrihi inoo noqonayo, waaba isagoo taa kaba baqanayo, taasaaba dhici karta. Ha idlaaqin buu leeyahay, sanadka ku qeyd. Haddii aanad adigu tatabucin oonad soo ogaan dariiq kale inaanu kutubta ku lahayn, amase nin imaami aanu arrintaas caddayn oonu odhan dariiqaasunbuu kuba yimi, taasi aanay jirin, iyada ha idlaaqina, qeyd oo sanadka ku qeyd. Intaa wey. Uma man dacfan ra'aa fi sanadi waraama an yaquula fi lmatni daciifun qayada, oo matnigii doona inuu yidhaaho waa xadiidkani waa daciif yidhaaho, oo sanadkaa lagu wariyey wahuwa xadiidun daciifun uu yidhaaho, taas doona an yaquula fi lmatni daciifun huwa daciifun, waa xadiid daciifa, qayada waa qaydayaa kaasi ruuxaasi bisanadin, sanad buu dacfiga ku qaydayaayo sanadkani waa daciif buu odhan. Muxuu taa ugu qaydayaa? Waa khawfa majii ajwada, dariiqkan ka fiicani inuu yimaado oo dhici karta xadiidkiiba dariiq kale lagu wariyey inuu jiro oo taasi uu yimaado isagoo ka cabsanayo, taa ka digtoon weye. Wuxuu yihi markaa sheekhu raxmatullaahi calayhi: walaa tudacif mutlaqan maa lam tajid tadciifahu musaraxan can mujtahid. Walaa tudacif, ha idaciifin, mutlaqan, waa xaal uu yahay dee adigoo idlaaqaya weeye, ama dee tadciifan mutlaqan badhe, adigoo waxa weeye tadciif mutlaqa, macnaa aad leedahay waa daciif bes, intaas waa daciif aada leedahay, hataa ha daciifin maa lam tajid, haddaanad helin tadciifahu, tadciifkiisaasi ama musaraxan mid la caddeeyey inuu yahay can mujtahidin. Waa arrinkaa horeen sheegayna uno, haddii nin mujtahida oo aimadii dee ixaadada sunnaha ku samaysayba uu yidhaaho xadiidkani waa daciif, taas waa daciifin. Adigu taasun kuma koobayno. Haddaad adigu ehel u tahay inaad tatabucdo duruqdii, aada tatabucdo, dariiq kale aada weydo, bal markaas Xasan iyada markaasna waa daciif waad odhan, laakiin markaa dhici karta in duruq kaa qarsooni ay jirto, sanadkan ku qaydo hadheh isnaadkiisani waa daciif. Oo haddii la yidhaha iminka xadiidka waa daciif, waxay ka dhigan tahay dee shuruuddii aan ku aqbali lahayn waxba ma haysto, oo shuruud lagu aqbali bay wax ka maqan yihin. Laakiin haddii la yidhaha sanadkani waa daciif, dee waxaaba dhici karta matnigu inuu dariiq kale inooguma sugnaado oo taas uu ruuxu kaga badbaadee. Walaa tudacif mutlaqan maa lam tajid, ay tadciifan mutlaqan ha daciifin, maa lam tajid, haddaanad helin, tadciifahu, xadiidkaa daciifintiisa aanad helin, musaraxan mid yahay, xaal uu yahay mid la caddeeyey, can mujtahidin, ruux mujtahid oo imaamo xaggan imaam ku ah uu caddeeyey. Bal taasba weeye man tuqbalu riwaayatu man turaddu. Bal kolley khaatimadiina halkaasay noogu dhamaatay. Allah subxaana wa tacaala aclam.